Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka ah: dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa waxa ay kala saxiixdeen heshiis dhowr qodob ka kooban oo ku saabsanaa dhaqaalaha, ammaanka iyo arrimo kale. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa kormeeray ololaha isxilqaan oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaa oo ka soconayay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen arrinta ku aadan Kornel Caare oo la tilmaamay inuu ku sugan yahay deegaano ka tirsan Puntland. Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa waxa uu ka qeyb galay munaasabad xilka uu kula wareegayay wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada ee dowladda federaalka Soomaaliya. Midowda ardada degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay munaasabad magaalada caasimadda ee Muqdisho ugu qabteen arday ka faa'iideysatay deeqa kala duwan oo ururkaas uu ka helay qaar ka mid ah jaamacadaha iyo iskuulaadka ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maamulka gobolka Gedo ayaa markii ugu horeysay waxa ay ka hadleen mudaharaadyo ka dhacay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo. Dufcaddii sagaalaad ee ka qalinjibisay dugsiga hoose dhexe sare ee Waaberi ayaa munaasabad qalinjibin ah waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Hoolka jaamacadda Al Cimra International University ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad ay ku qalinjibinayeen 170 arday, kuwaas oo ka qalinjibiyey macadka Al Cimra xarunta uu ku leeyahay Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda Al Cimra. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan, u diyaar garooba.